بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 481 عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 26-dii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaanu ku jirnay shalay bilownay mawduuceeni qiimaha badnaayeen ugu magac darro nidhi maaragtay fadlu lcilmi sharci wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac. Cilmiga sharciga diiniga islaamiga fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo barashadiisa iyo wanaagga uu leeyahay shaksiga iyo ummadoo dhan uu leeyahay. Waxaanu qaadanay hal xadiid baanu qaadanay, waxaanu ka dhigaynaa baan nidhi, waxaan u yeelaynaa qodobo iyo canaasir baan cunsur maarayaan u yeelaynaa. Qaybtii koobaad shalay waxaanu nidhi fardiyatu dalab alcilmi waistikfaaru jamiici almakhluuqaati lidaalib alcilmi, cilmiga sharciga dalabkiisa faradnimadka uu yahay iyo istikfaarta jamiicu almakhluuqaat ay u dalbahayaan qofka daalibulcilmiga. Maanta waxaanu leenahay sidoo kale man araada allahu bihi khayran faqihahu fi ddiini wafataxa lahu dariiqan lidalab alcilmi. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doono, diinta ayuu fahansiiyaa, dariiq buuna u furaa, dalabulcilmiga ayuu u furaa. Xadiidkan sida dhaqanka noo ahay ta'siilintiisa, xadiidku waa xadiid macruuf oo mashhuura, cid kasta aqlabka qofkii xoogaa u dhuunduleela cilmiga sharciga walow ha yaraadee ee maaragtay uu horey ka garanhayo. Xadiidka waxaanu ku gaabsan Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiid thaabita oo Bukhaari Muslim ay soo saareen. Lafdigan aan haddaanu doorannayna Bukhaari baanu ka keennay. Bukhaarina raqamka xadiidka 71 ayuu xadiidka ku soo saarhayaa. Sidoo kale waxaa kaloo uu ku sheegaya 7312, labada meeloodba uu ku sheegayaa. Intaa markaan ka gudba xadiidka, wuxuu nabigu Mucaawiya bn Abi Sufyaan, saxaabiga jaliilka, isagii aabihiiba laba saxaabi ba ahaayeen, ayaa wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, nabiga isagoo laan maqlay buu yiri: man yurid illaahu bihi, man yurid illaahu, ninkuu alla la doono, bihi asaga, khayran, khayr ninkuu la doono, yufaqihhu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinka ayuu fahansiiyaa, waa diinta islaamku fahansiinayaa. Wa inamaa ana, anugu haddaan Nabi Maxamed ahay, qaasimu maana mid wax qaybiya, wallaahu allana yucطi, asagaa wax bixiya. Walan tazaala, kama zuulaysa, hadihi lummatu, ummaddanoo tana, qaa'imatan, inay ku taagan tahay, calaa amrillaahi, amarka Ilaahay, laa yaduruhum, ma dhibo, man khaalafahum, qofka khilaafa, xataa yaatiya amrullaahi, ilaa amarka Ilahay uu ka yimaado. Ikhwati fillah, xadiidka waxaa laga yaabaa dadka badidooda inay u yaqaanaan oo keliya man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, intaa bas ah. Laakiin xadiidku jumlaad, saddex jumlo ayuu ka kooban yahay xadiidku, ilaa ama saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Awalan, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa man shardiyo wey, min alfaad alcumuum bayna ka mid tahay. Ninkuu doon, rag iyo dumar wuxuu doono ahaado, ninkuu Ilaahay la doono khayran, khayrku waa nakiro wey, maarata yashmalu alqaliila waalkathiir, mid badan iyo mid yarba intuba wuu shamlinahayaa. Qofku Ilaahay khayr la doono, lama dhihin diin buu siinaya, lama dhihin xooluu siinayaa, lama dhihin jago iyo mansab buu siinayaa iyo madax weynuu ka dhigaya, lama dhihin. Waxaa lihi wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinkuu fahansiiyaa bal. Alimaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi, culimo badan markay sharxayaan yufaqihu fi ddiin, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa laga qaadanaya fadiilatu alcilmi iyo watafaquhi fi ddiini waalxathi calayhi, wa sababuhu anahu qaa'idun ilaa taqwa Allahi. Yacni cilmiga fadligiisa iyo qiimihiisa iyo in laisku booriyaa laga qaadan. Sababkuu saa u noqdayna waxa weeyaan buu leeyahay, cilmigu wuxuu qofku u hogaaminayaa taqwada Ilaahay. Macnaheeda marka cilmigan laleeyahay Ilaahay baa fahansiinaya ee maarata lagu ammaanayo waa cilmiga taqwo Ilaahay iyo camalfal u jiida wey. Laakiin cilmi aana taqwo Ilaahay, alla ka cabsi iyo ku camalfal iyo khayr lagugu hogaamiye aana kuu jiideynin, lagugu maaratay cilmi maaha midkaas.
Waa un ku cadaabgelaysaa wey. Idan cilmiga ammaanta leh ee sharciga ah waa cilmiga qofku markuu barto isbeddel ku samaynayo, waa cilmiga qofku markuu barto taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsi u jiidayo, waa cilmiga markuu qofku barto maaragtay ku dhaqan iyo inuu u hoggaansamo awaamirta Ilaahay, wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka hadho u hogaaminaya, kaasaa loo jeedaa. Marka Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan wuxuu yidhi: man qofku Ilaahay la doono khayr yufaqihu fi ddiin, alfiqhu fi ddiin, tafaquh, yani fahan diinta ayuu fahansiinayaa calaa muraadillaahi wa rasuulih, Ilaahay siduu Alla uu u rabay ayuu u fahansiinayaa, sida Nabi Maxamed u rabay buu u fahansiinayaa. Kadib baa nabig wuxuu yihi: wa inamaa ana anugu qaasimun baanahay, qaybiyaanahay. Wuxuu qaybay nabigu maxay tahay? Waa maalka Ilaahay wey, Ilaahay maalkiisa wey, sadaqadii iyo zakaadkii iyo khaniimadii iyo wixii waan qaybiyaa wey. Wallaahu Allana yucطi, Alla asagaa wax bixiya. Qofka wax loo waasiciyo risqi badan Ilaahay baa siiyey, hadduu cidhiidhi ku galo asagaa ku cidhiidhiyey. Wallaahu yucطi wey, Ilaahay asagaa bixiya. Jumlada kale saddexaad, walan tazaala, ka zuuli maysuu nabigu yidhi, haadihi lummatu, ummaddan oo tana qaa'imatan inay taagantahay calaa amriillah. Ummadoo dhan ma wada, calaa nusuusta kale qaydaysa, ummadda qaarkeed, lan tazaala daa'ifatun min ummatibaha, yani ummadda qaarkeed inay sharciga Ilaahay ku taagan tahay kama tegeyso, mana dhibahayo cidda khilaaftay ilaa amar Ilahay uu ka yimaado. Culummadu waxay leeyihiin jumladan qaybta hore waa qaybta ku saabsan maaragtay cilmiga iyo fadligu Ilahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa waxa weeyaan waa cilmiga sharciga ah. Qofku Ilaahay Khayriye la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Jumlada waa jumlada cilmiga iyo sharaftiisa taabanaysa wey. Wa inamaa ana qaasimun, jumlada waxay taabanaysaa sadaqaadka iyo qaybintooda iyo zakawaadka iyo khaniimooyinka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay nabiga asagaa qaybiya, Qaasim ah, isagaa qaybiya. Oo marka dadka qaarkood markay hadlaan oy dhahaan annaga on wax yar baa nala siiy wixii lamidka, Nebi Maxamed Qaasim wey, wuu un qaybiyaa, Rabbina asagaa wax bixiya. Hadday kugu yaraatay qadar min Allahi weeyaan, Ilaahay baa kuu qadaray intaas. Hadday kuu badato qadar min Allahi wey. Wallaahu yucطi, Nebi Maxamedna wuu qaybiya, Ilaahayna wuu bixiyaa, Nebi Maxamedna wuu qaybiyaa. Idan mucdiga xaqiiqiga ee wax bixiya xoolaha iyo mansabka iyo waxoo dhan maalka qofka bixiya waa Alla wey. Nebi Maxamed laakiin wuu qaybinhayaa, sababkii muna wuu qaybinhayaa. Idan qofkii loo yareeyey Rabbulcaalamiin baa u qadaray, qofkii loo badiyana Ilaahay baa u qadaray wey. Jumladan kale saddexaad, walan tazaala haadihi alummatu, waa min ashraadi saaca iyo wax ku saabsan wey. Ummaddan waxaa bishaaro weeyaano ummadda Nebi Maxamed qaybo ka mida inay weligeed xaqa ku taagnaanayso oyna xaqa ka leexanayn oona waxba yeelaynin, cid kastoo khilaafta ayna waxba yeelaynin ayay ku tusinaysaa. Walan tazaala haadihi alummatu qaa'imatan calaa amri illah. Ummadaasoo dhan looma jeedo, bacdu lumma weeyaan, leanna waanu aragnay in badanoo ka mida ummadda inay baatil iyo xaqa ay garamarsan yihiin, sida xadiidka kale uu nabigu yidhi: walan tazaala daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq. Marka waa ummadda qaybo ka mida inay xaqa ku taagan tahay oo ku dhaqmayaan oo haysanayaan sunnada iyo xaqa kama tegayaan, mana dhibahayo ciddii khilaafta. Si kastoo loo khilaafo ayagu waxa weeyaan xaqa marnaba dhinac uga tanaasuli maayaan. Xataa yaatiya amrullaahi, amarka Ilaahay muxuu yahay? Mufasiriinta aqlabkood waxay ku fasireen amrullaahi waxaa loo jeedaa alriixu ayiba allayina, yacni dabayshii qaboobayd ee fiicnayd oo imanaysay qabla qiyaami saaca, intayn saacaddu dhicin ka hor, oo qibdoonaysa arwaaxu lmu'miniin, mu'miniinta ruuxdoodo dhan qaadaysa. Waa dabayl jilicsan oo tayiba ah oo Ilaahay soo dirahayo qabla qiyaam maaragtay an taquuma saaca, saacaddu intayna dhicin ka hor ayay imanaysaa. Markaasay qibdo fatabqa fa maaragtay fataqbidu arwaaxa almu'miniin, mu'miniinta ruuxyaalkoodoo dhan bay qaadaysaa. Marka xataa yaatiya amrullahi taasuu nabigu u jeedaa. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa maaragtay khayriyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa, cilmiga sharciguu fahansiiyaa, cilmi anfucuu baraa, cilmi noloshiisa bedelo ayuu barayaa. Cilmigu hadduusan noloshaada bedelin, sharciga noloshaada hadduusan bedelin, dhaqankaada hadduusan bedelin, camalkaada hadduusan bedelin, Adinbuu ciqaab kugu noqon hayaa, adunbuu ciqaab kugu. Nasal Allah alcafwa walcaafiya, nas'al llaha salaamata walcafwa walcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa cilmiga maaragtay uuna barahayo inuu cilmi aan ku dhaqanno Ilahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigo. Cilmiga la ammaanay waa cilmiga awaamirta Ilaahay inaad u hoggaansatid ku barahaya, inaad maaragtay wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka hadhaysa. Kaas weeyaan cilmiga sharciga. Man yurid illaahu, alla ninkuu la doona, bihi shaksigaas khayran khayr, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinta ayuu fahansiiyaa, diinta ayuu si dhaba u fahansiino, awaamirteedii waxeedoo dhan buu qaadanayaa. Wa inamaa ana aniguna qaasimun baanahay, mid wax qaybiya oo wixii Ilaahay uu qadaray oo xoola oo gacantayda soo geliyo aan qaybiya. Wallaahu allana yucdi, asagaa wax bixiya. Walan tazaala kama zuulaysa haadihi midan alummatu ee ummadda qaa'imatan inay taagan tahay calaa amrillaahi, amarka Ilaahay iyo xaqii iyo diintiisa inay ku taagan tahay, ama calaa amrillaahi. Qaybta kale Bukhaari lafdiga kale ku soo saarhayo waxa weeye walan yazaala amru haadihi alummati, ummaddanoo tana amarkeedu kama zuulahayo, mustaqiiman inuu toosan yahay, xataa taquuma saaca, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo, aw xataa yaatiya amrullah. Amru hadihi lumma inuu mustaqiim yahay kama zuulaysa wey, kama zuulhayo wey. Halkana waxa lafd walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan inay taagan tahay calaa amrillaahi, amarka Ilaahay xaqi inay ku taagan tahay ummadda qaybo ka mida kama zuulhayaan. Laa yaduruhum ma dhibahayo man khaalafahum qofka khilaafa, xataa yaatiya amrullaahi, ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado riixdaas iyo dabayshaas mu'miniinta qibloonaysa qabla qiyaami saaca ilaa ay ka timaado. Waxaa weeyaan ummadda inay ku taagan tahay xaqi kama tegaysa wey qaybaheeda ka mida. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan akhrinhayaa oo ku celinhayaa. Alxadiidu 481 can Mucaawiyata bn Abi Sufyaanin radia allahu canhu qaala samictu الnabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin wainama ana qaasimun wallahu yucطi walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amri illahi laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaأtiya amru llahi. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.